Hargeysa, magaalo ka mid ah magaalooyinka loogu jecel yahay Soomaalida iyo tan ku caanka ah fanka iyo suugaanta, caasimadda Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Caawa waxaa ku sugan suuqii weynaa ee Waaheenkaasoo dib loo dhisay, loona dhisay si casri ah oo la mid ah suuqyada caalamka oo kale. Waxaana jooga kumanaan kun oo qof oo ka adeeganaya kuna diyaargarooya farxadda maalinka ciidda. Ama waxaan ka midnahay dadka soo dhawaada.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow. Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen.
Wadhow walaal.
Gacanta.
Khayr weeye. Aad iyo aad.
Ka waran suuqan iyo suuqii hore, waxa farqiga inta u dhexeeya?
Dee farqi weyn baa u dhexeeya. Suuqan dhisme ahaan aad bay u kala fog yihiin. Saameyn bay markaa dadkii ku yeelatay xagga meheradaha. Meheradii hore hore loo soo bixi jiray xeerka Soomaalida. Hadda se xeerkii caalamka la qaato, korba loo baxay. Marka dadkiina lama haystaan xagga sare iyo dabaqyada oo kaabadaha yare jaranjaradana hor yaalla ee labada midha bay ka caawinayaan, ma garanaysaa? Marka dee kolley anigu waxaan u coday sidii hore xagga lacagtii kaashka.
Ka waran iminka intan ciidkaas suuqa?
Intan ciidka wallaahi dee kolley magaalada horta ballaaratay. Ilaa markii hore suuqu hal goob buu ahaayo Waahena, tiyaatarkii Qudhacdheer, Jigjiga Yar ilaa iyo Inji ayay dadki daadsan yihiin. Marka annagu sidii hore ayay sigis noogu dhici jirtay, tan damba lama hayno.
Ay, waa mahadsantahay Muuse.
Haye, adinka madolaa.
Wallahi walaal gacali, iminka sanadkan horta ciidda saad og tahay, ciidan marka hore dadku waxay islahaayeen malaa dadku wax iibsan kari maayaan, laakiin waxaan ogaanay dalkeena lacago taalo oo maxaan ku dhahdaa dadku si fiican bay u ciideen. Markii ciidda wada iibsadeen, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wax ka maqan ma jira dadka.
Lacag bay buuxiyo dalka.
Dalka noocaa fadhi dalkeena.
Masha Allah.
Aad iyo aad.
Ka waran suuqii hore waa iyo suuqan cusub?
Wallahi imika suuqii hore ma garanaysa wuxuu ahaa suuq marka hore isku wada raran buu ahaa, laakiin imikana suuqan dambe imika la dhisay wuxuu la soo baxay bilic iyo qurux iyo maxaan ku dhahdaa waxaan odhan karnaa wuxuu tartami karaaba suuqyada caalamka. Aad iyo aad.
Ka waran Rabadaan tan iyo baljawigan iyo roobabkan iyo suuqan cusub iyo ciidkan iyo lacagtan dalka dhex taalla, waxaasna markaas ku darto, ka waran?
Wallahi waxaan kula hortay dadka nimcaa fadhida horta waxaan kule weli abid maynu arag baan kula suuq cusub, maxaan ku dhahdaa Rabadaan qabow oo maasha Allah roobdaayo iyo maxaan ku dhahdaa dharkii ciidda iyo lacagtii oo maxaan ku dhahdaa de wax kale kuma garatay dalka nimcaa fadhida.
Maasha Allah, maasha Allah. Ayo, mahadsantahay walaal.
Waay walaal gacali.
Salaamu calaykum taliya, soo dhowow.
Calaykum asalaam adeer, waa salaamanti.
Ay adeero, magacaaga adeero?
Adeer Maxamed Cabdi Cumar baa leeyahay.
Mahadsantahay taliya. Taliya, waxaan ku weydiinaynaa amniga guud ee dalka iyo bal caasimadda iyo suuqa iyo ciidka iyo Rabadaanta, warbixin yar guud.
Adeer, waa nabadgelyo, aad iyo aad bay u fiican tahay. Dadku waa kaa jamaatu carafaad moodaa quruxdeeda iyo wanaaggeeda. Ilaahay baynu ugu mahadnaqanaa. Marka wax Ilaahay loogu mahadnaqa weye, waa nabadgelyo, amnigu wuu shaqaynayaa, maxaa yeelay dadkuna wuu ciidaya. Waa maalmihii ugu dambeeyey. Aad iyo aad iyo aad baanu Ilaahay baanu ugu mahadnaqanaa. Wax Ilaahay loogu mahadnaqa weye adeer.
Wax idin dhimo maad arkin intaa Rabadaanta inta ciid?
Ma jirto, waxna dhiba maana arag, Ilaahay baa naga hayey. Dadkuna saani bay u iidayaan, askartuna si wanaagsan bay u shaqaynaysaa, amnigu wuu sugan yahay, raxmaddiina way daasaa, Ramadaantina waa gabagabo.
Maasha Allah, maasha Allah. Siday la shaqeeyaan dadka, ka waran adeer?
Aad iyo aad ba adeer noola shaqayn, aad bay noola shaqayn, wayna ixtiraamayaan, way nala shaqaynayaan, aad bay u wanaagsan yihiin.
Ayo, waa mahadsantahay adeero, mahadsantahay, waan ku mahadnaqan adeer.
Waayo adeer, idinkaa mudan.
Maryihii ciidda ma iibsatay adigu?
May, anigaa baadhaya, ciyaarta ku baadhaya.
Maxaa raadinaysaa wada adigu? Maryihii ciidda ma iibsan?
Maana iibsan weliniyo.
Anaa qaba maryaaga ciidda.
Waxba ma qabto sharaaf iyo
Meelaha wax ka iibsadan laa leeyahay marka.
Sharaabku saaxiib nooqa sharaab.
Sharaabkaaga iyo wax walba anaa qaba. Maxaa kaloo baahan tahay?
Wax loo baahan bas way igu filanay.
Waa maxaa u baahan tahay?
Anigu inaan ciyaarta daawado.
Xaaladda waxaan ku sheegayaa kaalay. Beentu waa xaaraan.
Beentu waa xaaraan wallahi.
Waxaa ku ciidan ma taqaanaa?
Ah.
10,000 oo shilin miis barta ka siista.
Dee adiga tobanka ku wareeg waxna igama geline. Ana maxaa noo qaadaysaa? Ana maxaa noo qaadaysaa?
Beerta casa.
Iyo sharaab adiga koo sharaab maata inaf.
Saaxiibkii wallahi.
Kaaga hayso.
Soonka ku hayade.
Haa wallahi.
Assalamu alaikum dadka. Welcome to online suuq. The best military tactics everywhere you can go. You can buy it from here. Come here, kusoo dhawaada. Waxbana ma waaysid. From all types of clothes. Abu Khalifa, technology. Channelkuna waxa weeyaan Jimcaale. Subscribe, like, comment and share. Waa kuba arka meesha dee. Waayo aniga waa laga dareemayaa inaan ka mid yahay. Adiga ma lagaa dareema, adiga waxaa
Waar si fiican bay ciido qurux badan anaa. Cadarankii ma kashay?
Kama keensa.
La magacii?
Strong with you wala.
Shan cadarka. Cadarka qiimihiisa ma $100 wallahi.
Wallahi billahi maanta soo galnay meesha caadi
Waa qadiimna, waa qadiimna. Inoo soo qaad, laba inoo soo qaad xabo weeye. Anaa diray lacagta. Ragga kale laba kuwa waxbay iibsanayaan.
Friendskiga kuwa qaar ka mida maaha iyaga iyo dhan.
Inagu lacag ma haysano, waxba ma iibsano walaal. Noo soo diro lacagta, noo soo dhex mari.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, waa runtii, waa runtii.
Caawa masaajidka salaatuleysha tukanna.
Caawa taajidkaanu ka dhex istaagaynaa.
Mise ma kaa taga salaatuleysha?
Ama habeenada kala dhiman baan tukadaa, habeenada dhamayska baan tukadaba.
Soonkana, soonkana.
Soonka xayga masagan saaxiib, caqabad ku dhacday.
Waqti waan xasuustaa laakiin aan soomi jirnay.
Ma dhici kartaba.
Marka kubadda ciyaari jirnay.
May.
Ninkan asxaabay marka rabaanta koobka la ciyaarayo muu soo soomi jirin maalinkaas ciyaarta la ciyaarayo. Waa kaas been ha ilaabo. Arbiyin waa kaas.
Waa been, waa been. Waxaase dhegeysanaa soonka iyo guushu way isku xidhan yihiin, soonka iyo guushu way isku xidhan yihiin. Guusha.
Run sheeg saaxib. Imise lacagaa ku ciidiye marka lacagta barta kale?
30,000 oo shilin.
Xaqiiqda beenta.
$76 ha.
Namari waa qadiisay namari. Iminkan waxaa soo galnay meherad ka mid ah meheradaha magaalada Hargeysa oo meherada Almaaliki iibisa dharka macawisaha, xumaamadaha, khamiisaha iyo kabaha sandalka. Soo dhow walaal.
Aad baa u dhowahay.
Maxaa leedahay ciidda iyo macaamiisha?
Wallaahi waxaan leenahay Ramadaanta horta si fiican bay nagu dhamaatay. Ilaahay ajirkeeda hayna siiyo. Waxaan leenahay dhammaan asxaabta ku dhagan ciid mubaarak. Ku soo dhawaada Almaaliki. Adigana aad baan ku salaamanaa. Soo dhawow waan ku leenahay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Waxaanu kugu ducaynaa caaw in milyan gaadho. Wadaadaanu nahnay fi baraka.
Insha Allah.
Doctor, waxaa la yidhi gabadha kuu timi, gabadhiina waa nambarkeeda ka diiday inay kuu qorto. Maxaa ka leedahay arrinta? Waar waxaasaa warka iyo meelaha socda, waxaa ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay waxaas inta bireed kusoo noqonaysa wejiga ka xumeen.
Wejiga ka xumeenan xaggana ka maqashaan, wasiirkana waa ka hadalkiisa weeyaan. Gabadha u ka booday. Ninkana su'aal lagu qabtay. Su'aalkiina lacagtiisa ma hayo, waa $40. Maheruddu waxa lagu yiri waryaa weelka iyo dharka iyo waxaasaa meydhaysa ayada isku diyaari.
Mana meherad uu noo dhiibay dhar bay leedahay.
Arrintaasu is not confirmed. Waatan waxaan ku leeyahay $40 weeyaan. Ma hayo lacagtana.
Dhaxantiyo abaaraha ka dhowray hadiigo subag loo aadiyo ku cabsiiyey daydo. Dhaxantiyo Subaglo aadiyo ku cabsiiyey laydo.
Okay. Waxa weeyaan 12-kii 47.
Saacada tus.
Madaalintay.
Imse baxnaa?
Saddexda.
Suxuurtana?
Muqumad.
Bartee?
Tiyaatarka.
Let's go.
Let's get out of here, man. So ku soo dhawaada chicken and chips and bed. See you girl in a bed.
Maxaan idiin qaadnaa idinku maxaa rabtaan?
Ma beeda cunaysa ma dhuusa doonaysana meesha ku weeshay?
Wax lagu xiliga meel kale ma yaalaan.
Ma yaalaan.
Al naasi soo qabo.
Naasir uu socdee wuu hurdo segay kaasi. Dee waxaa leedahay inuu beedka ma adiga iga qaadaya saaxiib.
Cunaayo.
Nin baa jiray masaajid ka kici jiray. Marka dadku soo wax ma weydiistaan. Wuxuu ilaahay dartii waxa ay siisaan. Igu iibisaan. Land Cruiser. Diyaaradda. Ka hor ninka.
Lacagta ii urursan.
Yeah, but you know
Dadka marka isagu kaco wuxuu odhanayaa ii iibiya Land Cruiser, isagu ma odhanaya waxay siiyaa.
Hooyadii cuna kaan la dilahayd.
May, no, waa uu saaxsan yahay Elis. Wax caadi weydiistay dadka, wax waaweyn uu weydiistay, diyaarad uu weydiistay yaa gaari.
Ma iibsana Land Cruiserka. Ma anagu iibsano inta isaga iibinayno.
Dee isagu si ragrigu ku weydiiyay, adigu maadiga naftaa u fikiray ba isagu u fikiray naftiisa.
Land Cruiserka muxuu ku falayaa? Dib dibna ma dawarsanay miyaa?
May.
Wallaahi magama garan meel joogo laakiin.
Bos xaaladiisu waa easy.
Dee anagu faqiirin baan noqonaya, isaguna Land Cruiser buu wadanaya. Hay'aduu ku daray lacag buu qaadanaya.
Waxaa la yidhi waa game is a game, at least gaadhidii waa iibisay oo ajarkii waa shaqaysataa adigu.
Maar ajar maaha, gaari $70,000, $30,000 ma ajara. Ilaahay baa nacdaabay 30,000 waxaa keena anagu.
Dhaxantiyo abaaraha ka dhowray hadiigo subag lo'aadiyo ku cabsiiyey laydo.